Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ahay Cabdicasiis Cali Maxamed, wax ku bartay jaamacadda Oslo, waxna ka tafatiray barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani uu doorashada ku galaya sanadka 2024-ka. Waxaan duubayaa muuqaal kooban oo ku saabsan barnaamijka xisbiga. Ugu horreynse waxaan u mahad celinayaa dhammaan manifesto groupkii iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay barnaamijka xisbiga oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo shaqada barnaamijka xisbiga diyaarintiisa nagu guddoominayay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkani waa muhiim. Waxa uu muhiim u yahay dowladnimadeenu waxay ku salaysantahay heshiis bulsho, oo macnaheedu yahay inuu yahay barnaamijka xisbigu heshiiskii u dhexaynayay Cabdiraxmaan oo musharaxa oo xisbiga Wadani ah musharax ugu ah iyo bulshada reer Somaliland oo dhinaca. Waa heshiiskii amika ay la gelayeen ay ugu codeynayeen. Waa barnaamijkii hadhow toore saldhigga u noqonayay dowladnimadiisa. Marka ay muddadu timaadana waa barnaamijkii lagula xisaabtamayay. Barnaamijkani waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay, wuxuu leeyahay ahmiyad taariikheed oo taariikhdeena muhiim buu yahay. Wuxuu cilmi bulsho iyo taariikh u noqonayaa jiilasha inaga dambeeya. Waxaanu inoo oggolaanayaan barnaamijyada xisbigu sidoodaba in mujtamaca reer Somaliland ay kala aragti duwanaadaan oo ay aragtiya xisaabta qaranka ku kala raacaan. Waxaan u gudagelayaa barnaamijka xisbiga Wadani. Barnaamijka xisbiga Wadani waxaa ugu horeysa fariinta musharaxa. Fariinta musharax Cabdiraxmaan uu ku sheegayo inuu xoogaal u yahay xaaladda dalku hadda marayo. Wuxuu wax ka qorayaa oo wax ka taataabanayaa si kooban arrimaha amniga, arrimaha gudaha, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga, siyaasadda arrimaha dibadda. Kabacdi wuxuu fariintiisa kusoo gunaanadayaa isagoo sheegaya si kooban inuu mujtamaca la kaashanayo inuu fulin doono barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, isagoo mujtamaca Somaliland gudayo dabadba kaashanaya. Taasi waa taa. Waxaa ku xiga fariinta musharaxa tiirarkii xisbiga oo ka kooban lix tiir. Aan ugu horreysiiya tiirka koowaad, difaaca iyo ilaalinta qarannimada. Difaaca iyo ilaalinta qarannimada sababta loogu horreysiiyey waa waayaha maanta ee dalku ku jiro marka ay noqoto dhinaca amniga. Ballanqaadyo fara badan buu ayaa ku qoran tiirkan oo ay ugu horeeyaan in dib u habeyn lagu samayn doono dhammaan laamaha amniga iyo in khilaafaadka ka jira gobollada bariga loo mari doono waddo siyaasiya xasiloon oo nabdoon. Taasi waa taa. Si loo suurtogeliya markaa barnaamijka difaaca iyo ilaalinta qarannimada, waa in laysla helaa saddex shay sida uu barnaamijka xisbigu aaminsan yahay. Shacab midaysan guda iyo dabadba waa kow. Laba, in la maamuuso ciidamada qaranka. Saddex, in lagu dadaalo deris wanaag. Tiirka labaad wuxuu odhanayaa dowlad wanaagga iyo garsoorka. Wuxuu ka sheekaynayaa tiirkan si kooban dowladnimadu maanta halka ay marayso, dowladnimadeena Somaliland halkay marayso. Kabacdi waxaa loo gelayaa ballanqaadyadii. Ballanqaadyadaa waxaa ka mid ah in la sameeyo tirakoob qaran oo dowladnimadeenna waxyaaba fara badan ka taraya, xoojinta daahfurnaanta doorashooyinka, tusaale ahaan doorashooyinka dib u dhacaya mar kasta in wax laga qabto, lana midayo doorashooyinka qaarkood haddii ay suurtagal taho laga fadhiisto. Xakamaynta musuq maasuqaa ka mid ah, cadaaladda iyo sarreynta sharciga, tusaale ahaan in dadku ku baraarugsan yihiin doorka iyo xiriirka u dhexeeya saddexda dhadhaar ee dowladnimada si qofka muwaadinka ahi uu u dareemo cadaalad iyo nidaam daadejin dabcan. Tiirka saddexaad waa dhaqaalaha. Sidoo kale tiirkani wuxuu ku bilaabmayaa waayaha maanta ee dhaqaalaha. Waa tiir qirsan caqabadihii sida wanaagsan loo maamuli kari waayey ee inagu dhacay, hadday noqoto abaarihii 2017-kii, hadday noqoto xayiraadii xoolaha, xanuunkii Covidka, hadday noqoto gubashadii suuqa Waaheen iyo dhibaatooyinkii kale ama hantaaqooyinkii kale ee dhaqaalaha soo gaadhay, sida ay qiraysa miisaaniyad sanadeedkii 2023 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tiirkani ballanqaadyada uu sameynayo waxaa ka mid ah in laysku dheeli tiri doono dakhliga iyo kharashaadka, korna loo qaadi doono saamiga ay cashuuraha berrigu ka yihiin miisaaniyadda qaranka. Taasina waa meel kale. Ugu dambayn, tiirkani wuxuu ku ballan qaadayaa kobcinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka iyo in la helo tamar nadiifa oo dabiici ah si horumarka dowladnimo uu u suurtagalo. Tiirkii dhaqaalaha si yaro kooban isagana u dulmaray oo ah tiirkii saddexaad. Tiirka afraad waa tiir weyn.
Wuxuu khuseeyaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa soo hoosgelaya caafimaadka, waxaa soo hoosgelaya waxbarashada, soo hoosgelaya ilaalinta deegaanka, daryeelka bulshada nugul. Aan ugu horreysiyey barnaamijka waxbarashada. Si dadku u fahmaan, waxaan bal u akhriyayaa sida barnaamijka xisbiga ay ugu taalo. Halkan waxaa ku yaala, waana barnaamijka xisbiga: manhajyo waxbarasho oo kala duwan ayaa dugsiyada dalka ka shaqeeya. Tusaale ahaan, manhajyada Kenya, Australia, Maraykanka, Carabta iyo wixii la mid a. Taasi waxay sababtay inay kala duwanaadaan tayada iyo nuxurka waxbarashada dalka. Carruurtii baa markaa afaf kala duwan wax ku baranaya. Waxaanayna xasuusinaysaa gabaygii ahaa: afaf dhowr oo qola keentay, midba uu dhan u jeeda, isku soo dhac ahayn, iyagoo isdhagraaya, carruurteennii dhibaaya, maskaxdii ku dhalaashay, waxay soo dhadhabeen bay dharu soo geliyeenoo dhunkaal weeye qadhaadh oo dhaxalkeedu khasaaray. Barnaamijka xisbiga Wadani wuxuu ku baaqayaa in la mideeyo manhajka waxbarashada aasaasiga ah si loo waajaho caqabadaha, tusaale ahaan dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna ku geedaama oo qaadka iyo qabyaaladdu ay ka mid yihiin. Loo kordhiyo miisaaniyadda barnaamijka waxbarashada si kooban anoo u dhigayo. La furo iskuulla farsamo xagga farsamada gacanta iyo jaamacadaha kolbe intii isku kuliyada si tayadooda loo sugo, laga qaaday imtixaana standard. Barnaamijka caafimaadku balaan akhriyo yoolka ama himilada xisbiga ee caafimaadka. Marka waxaan akhriyayaa fariintii xisbigu siday ugu taalay xisbiga. Waxaan xisbigu sheegayaa in la heli doono dhisme adeeg oo caafimaad oo ku sifaysan tayo, hufnaan iyo qiimo macquula, kaasoo soo saara bulsho caafimaad qabta oo raasamaal waara u noqoto horumar siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan. Waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in dadka loo diyaarin doono siday isaga ilaalin lahaayeen xanuunada ku iman kara ee uu qofku ku qasbanyay marka dambe inuu la noolaado, oo noqonaysa ka hortegista ka khayr badan daaweynta. Yeelka bulshada nugul, sidii aan xusay, isaguna waa qayb ka mid ah. Waxaana lagu waajihi doonaa barnaamij la yidhaahdo Uliya Diir oo u naxariisanaya bulshada qaybaheeda nugul. Qofkii rabaana wuxuu ka akhriyi karaa barnaamijka xisbiga iyadoo faahfaahsan. Ilaalinta deegaankana waa xusan. Tiirka shanaad oo ah tiir muhiima baan u gelaya, wuxuu khuseeyaa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan si kooban u akhriyayaa sida ay ugu taallo barnaamijka xisbiga. Arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi waa tiir muhiim u ah hadafka ugu weyn ee ay Somaliland leedahay, oo ah inay noqoto dal iyo xubin aqoonsi buuxda ka hesha caalamka. Xisbiga Waddani wuxuu qirsan yahay in tiirkani aasaasi u yahay helitaanka maalgashi dabadeed iyo xasiloonida mandaqadda. Sidaa darteed buu odhanaya tiirku: yoolka xisbiga Waddani waa Somaliland xubinka Qaramada Midoobay, dunida kule ixtiraam, lagu majeerta nabadda, xasiloonida, adkaysiga iyo horumar waara. Waxaana lagu gaadhayaa yoolkan in la curiyo siyaasad arrimo dabadeed oo aqoon ku salaysan. Waxaanay noqon doontaa siyaasadda arrimo dabadeed, tusaale ahaan, waxyaabaha la ballan qaaday waxaa ka mid ah in la aasaaso maxad diblomaasiyadda lagu darso. Waxaa sidoo kale halkan ku yaala xaashida 128aad ee barnaamijka xisbiga Waddani waddada curintaa siyaasadda arrimaha dibadda loo mari doono anigoo koobaya. Buuggana waxay ugu qoran tahay sidatan: waxay dejin doontaa ama la dejin doonaa siyaasad arrimo dabadeed oo ay curinteeda ka qayb noqon doonaan golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo hay'adaha kale dowladda ee ay khusayso. Marka wax daah furan bay noqon doontaa nidaamka ictiraafka loo raadinaya, balse haddana aqoon ku salaysan. Tayeynta howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, xafiisyada arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha in la mideeyo oo la walaaleeyo ayaa iyaduna qayb ka ah barnaamij siyaasadeedka marka ay timaado arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Tiirka lixaad waa dhalinyarada iyo haweenka. Tiirkan waa tiirka ugu dambeeya. Tacadiyada dumarka lagula kaco ayaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxyaabaha lagu xusay si dhalinyarta shaqo loogu abuuri lahaa, dabcanna balwadaha maaragtay loogu wacyigelin lahaa, sportskana loogu dhiirigelin lahaa ayaa ka mid ah. Kaabayaasha fulinta ayaa ugu dambeeya fariinta barnaamijka. Marka laga tago fariinta guddoomiyaha oo ah ta ugu dambaysa ee Xirsi, kaabayaasha fulintu waxa weeyaan, tusaale ahaan, in amniga la xoojiyo si barnaamijka loo fulin karo, waa kow. Waa laba, in daahfurnaanta dowladnimada iyo isla xisaabtanka la xoojiyo si muwaadinku u dareemo inuu isagu dowladnimada leeyahay. Waa saddex, in dib u qaabayn lagu sameeyo cashuuraha si tusaale ahaan ay u suurto gasho markaa in dakhligii lasoo ururiyey Lagu kabo barnaamijkii waxbarashada iyo kii caafimaadkii aynu soo sheegnay. Fariinta xisbiga ama barnaamijka xisbiga waxay soo gunaanadaysaan idhaahday fariinta guddoomiyaha xisbiga Xirsi. Sidaasaanu ku dhan yahay barnaamij.